Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba iyo si kastood ii maqlaysaanba, waa kaalintaada iyo tiyarii ka baro Faanoole Channel. Su-aal baa walaal i weydiiyey runtii, su-aashaas ku salaysan bal boorarkan horteyda saaran waxyaalahay ku kala duwan yihiin. Parkeerverbod maxaa la dhahaa? Stilstaanverbodna maxaa la dhahaa? Marka haddaynu isla fiirino, halkan waxaa kaaga muuqda dabcan boorkan u horeeya la dhahayo Parkerenverbod. Parkeerverbodka waa boorkan horteeda yaalla. Midkan wuxuu ka sameysan yahay inta badanba waxaa la dhahaa ronje boor, boor wareegsan. Ronje boorkana ama boorka wareegsan wuxuu sameeyaa laba xaaladood ama halba iska dhe. Inta badan wuxuu u qaybsamaa verbod. Hadduu guduud yahay oo wareegsan yahay waa mamnuuc waay. Hadduu buluug noqdana waa amar waaye, gebod a la dhahaa. Labadaasi ku kala duwayn. Ronje boor, boos boora la dhahaa, waa boor iska xanaaqsan. Farbiliqti waxaa ku tahay inuu mamnuuc yahay iyo inaad raacdo. Isagoo buluug haddaa aragto oo dabcan fallaar halkan kaga sawiran tahay, waxaa waaye waa inaad farbiliqti aada raacdaad ku qasbanaanaysa. Marka boorkaasaa lagu magacaabaa boorarka ronjiga ah ee wareegsan. Labadaas xaalood waa mid amar ah in la raaco iyo mid mamnuuca inaad gelin. Gesloten uu kaa xiran yahay lagu dhaha ama verbod waa lagu dhaha. Waa ila fahantiina umalayna. Marka boorkan haddaan soo qaadano, parkeerverboden ama ein loo yaqaano, waxaa waaye halkan haddaa fiiriso, niet parkeren, parking kuma sameyn kartid, laakiin maxaa sameyn kartaa? Wel stilstaan. Parkeren waxaa la dhahaa baabuurka albaabada haddaad iskugu dhufato oo meesha aada dhigto ood furaha ku rogto, ka lugaysa, qofnana uusan dhex fadhin. Marka haddii marka baabuurkaad dhex fadhiso, wuxuu noqonayaa wel stilstaan, waa dhex fadhisaa wax yar oo taagnaanayso. Ama wuxuu noqon karaa wel laden en lossen, in baabuurkii aad ka degto, alaab adeeg aada saarato ama alaab aad ka dejiso. Laden inaad xamuul ku rarta ama lossen inaad ka dejisa. Ama wuxuu noqon karaa wel in, in lasoo fuulo, ama uit laten stappen, ama in laga dega. Dad baa kula socdaa dejinaysa ama dad baa saaraysa. Laba intaas hadda aan kuu sheega ayuu boorkan qabtaa. Ku baraarug. Boorkaas waxaa la mid ah isagana oo inaad ku baraarugto lagaaga baahan yahay haddaad aragto calaamadan jaallaha, calaamadan jaallada googo-an haddaad aragto, gele streep om de brug la dhaha, calaamad ama jaallo ah oo googo-an sida kuu muuqataba halkan haddaan calaamadeeyo waxaad arkaysaa way googo-an tahay, wax yar naqashaa u dhexaysa. Calaamadan waxay ku xukun tahay midkan. Calaamadan haddaa aragto stil parkeer mamnuuc waayo, laakiin stilstaana la ogolay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Dabcan ku dheeraanin. Boorkan waxaa lagu magacaabaa E2, het woord twee, oo ah verbod om stil te staan, inaad istaagtaa mamnuuca warto. Isaga waxaa lagu dhajiyaa meelaha magaalada ugu mashquulka badan, meel la diidaa in baabuurka uusan istaagin. Isaga iyo calaamadan jaallada ama huruudda aad u taqaanoba ama de geel streepjes oo ishaysataa oon googo-nayn waa isku xukun waay. Inaad baabuur dhigto, inaad istaagto, intaasaa lagu diiday.
Marka ay usoo degno, isaga muxuu ogolaanaya, wuxuu diidaya ama yeelaya? Haddaad fiirisaba, niet parkeren, parkeren waa ka mamnuuc. Niet stilstaan, stilstaan ma sameyn kartid, ma istaagi kartid. Niet laden, lossen ma sameyn kartid, xamuul inaad dejisay, inaad saarta. Haddana dadna ma saari kartid, dadna kama dejin kartid. Marka boorkaas waxaa lagu magacaabaa stilstaanverbod. Haddaynu intaas ugu gudubno, insha Allah waxaynu u gudbaynaa boorka ku xiga. Midkan waxaa la dhahaa zone. Zoneka waxaa lagu magacaabaa aag, aaggaas oo dhan, ama bidix ha surnaado ama midig ha surnaado. Haddiiba boorkaas ku qoran yahay, markaad baabuurkaaga dhinacan ka timaado, labada dhinac, parkeerzone beide kanten, labada dhinacaba mamnuucay kaa noqonaysa. Haddii marka halkaas ka timaado, boorkaasaa arki doontaa zone ku qoran yahay, kadib uu ku dhex jirto nashqadaas. Waa lila fahmaan filaya. Boorkan ku xiga isaga waxaa la dhahaa parkeergelegenheid, fursad parkinaa jirto. Wuxuu noqon karaa isagoo electronic ah ama koronto ah oo muraayadaha lagu soo qoro, ama isagoo boor ah. Fursad parkinaa jira, iska ilaali. Lacaguu noqon karaa, lacag la-aanuu noqon karaa. Mar kasta waxaa lagaa rabaa baabuur markaad meel dhigayso inaad akhrisa. Haddaan intaas ugu gudubno, marka waxaan u gudbaynaa wax la dhahayo parkeerschijfzone. Parkeerschijfzone midkaan aan lahaa boorkaas zone ku yaalo, saacaduu sheega, 2 saacadood inaa halkan aada dhigan karto, laakiin bishardi waa inaad haysato warqadan buluugta ah. Kaas waa inaad haysato, ya warqadaas waa inaad gacanta ku hayso. Warqadan waa inaad haysato. Warqadan waxay leedahay waqti. Kasoo qaad baabuurkaa imid, waxaan dhigtay 4ta galabnimo halkan, 2 saacadooda lii ogolaay, sax? Waxaan ka qaadayaa, goormaan ka qaadaya? Idinkaa idin weydiinaya. Instellingtijdstip, imtixaanka waxaa la weydiinaya goormaad gaariga halkan aada ku brogarameyneysaa. 4tan soo dhigay, 2 saacadood la ogol yahay. Markii la marayo 6da waa inaan ka qaado. 6da markay marayso waa inaan ka qaado. Imtixaanaadka waxaa lagu dhihi doonaa, ma kusoo laaban doontaa? Maya, kuma soo laaban karti, imtixaan ahaantan ka hadlayo. Marka dhulkan waxaa lagu kasaa, wuxuu leeyahay blauwe streep. Dhulka waa buluug waay, rinji buluuga lagu nashqadeeyey calaamadaha dhulka. Dhulka waxaa ujeedaa gaarigaaga, markaad gaariga parkinka dhiganayso, wuxuu leeyahay calaamadaas iyo calaamad, laba calaamadood dhexdood cadcadaa dhiganayso, soo maa? Calaamadahaasaa buluug laga dhigay. Marka ya kuwaasa waxay noqonayaan buluug. Marka waa inaad ku baraarugtay, insha Allah, meeshaad joogtaba. Calaamadaas waxay noqonaysaa calaamad buluug ah oo streep buluug ah ayay noqonaysaa, oo u baahan markii baabuurkaad saas u dhigato iyo halkaas aada dhex dhigayso, kuwaasaa buluug laga dhigaya. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allah, walaalaha inaad su-aashaas jawaabteedii aada u fahanteen. Intaan casharkan cashar lamid aan ku kulmayno, fadlan wixii fariin ah commentska noogu reeb. Waxaa idinkaga tegaa.